Xildhibaanada laga soo doorta gobolka Minnesota ayaa xarunta gobolka si diiran ugu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo safar shaqa ku jooga dalka Mareykanka.
Wixii laga waayo dhowr qof aan siina, waxaan ku dhahnay, Ilaahay ka cabsada, constitutionkan qabyadaa naga daayo.
Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxayna uga mahad celiyeen booqashadiisa iyo dadaalka ay dalka ka wada dowladda Soomaaliya.
Naga go-an inaan had iyo jeer kula shaqeyno, wasiirada kalena la shaqeyno, dowladdeena la shaqeyno. Waxyaalo badan aan nila qaban karnaa jirto oo ah kabcinta dhaqaalaha ama trainingka ama educationka ama xagga caafimaadka, waxaasoo dhan iyo xagga dimuquraadiyadda inaan nigala shaqeyno si ay u hesho Soomaaliya hal shaqsi ama hal cod.
Annaga oo ku hadlayna magaca dadka reer Minnesota, Soomaalida reer Minnesota, waxaan ku leenahay soo dhawow. Sharaf bay noo tahay. Mar walba waxaan u taaganahay annaga inaan wadankeenii iyo dadkeenii aysan, dadkeena qurbaha joogiyo wadankeenii aysan kala go'in, inaan yani caruurta yaryaran haysano ay berito ku taamaan in ay wadankii intay iyagu dib ugu laabtaan ay iyagu wax ka bedelaan. Marka sharaf bay mar walba noo tahay in soo dhawow. Aqalkan hadda aan fadhino, imagine, waxaa la dhisay 120 iyo dhowr sano ka hor. Dadkaas marka inaan la tartanaan rabnaa.
Anaga Maraykan baan nahay. Waxaan jeclaan lahayn Maraykanka maalgashigiisa in lasoo dhaweeyo iyo horumarkiisa in lasoo dhaweeyo. Gobolkan joogno dad oo maaragtay dadka waxay u maleeyaan Minnesota la iska joogo. Minnesota waxaan ku joognaa Fortune 500 kambaniyada waaweyn baa inta ku yaal. Fursaday u baahan yihiin, maadaama waddanka fursado qaali uu haysto, si laiskugu xirlaan laga maarmaan weeyey. Xaggeenna ma aha arrinta, xaggiina ay ka liidataa. Soo adkee, anagana maaragtay waa sii adkeenaynaa. Sidoo kale safaaraddana 100 jeer baan ka codsaday in la sameeyo horta diaspora office oo dadka maaragtay diaspora oo maaragtay gurmad iyo wax kastay noqotaba waa laga maarmaan. Wasaarad dhan bay maaragtay waddanka Kenya samaysato inta noogu imaadan. Meeshan hadda fadhina baan kula sheekaysanay. Soomaaliya waxay u baahan tahay xafiis oo qurba joogtada oo si dhab ah oo isku xirayso. Sidoo kale safaaraddan ay ka caawinayso dadkooda maaragtay sida gurmad ay ku heli lahaayeen, siday ku heli lahaayeen macluumaad kala duwan, shaqooyin iyo fursado badan iyo xirfado badan siday ku heli lahaayeen. Yaan laga sugin dhinaceena. Dhinaceena waxaan qaban karnaa markii dadka ay soo taagaan, ay howsha la imaadaan.
Xildhibaanada ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka ay ka gaareen Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka laga soo doortay ee Minnesota. Waxaana kulanka xildhibaanada iyo wasiirka goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, Mudane Abuukar Xasan Abuukar Goley.
Anoo ku hadlaya magaca safaaradda, waxaa sharaf inoo ah aniga iyo wasiirkaba inaan maanta idin soo booqano. Waxaa runtii farxad inoo ah inaan aragno dhalinyaro asalkooda Soomaali yihiin oo runtii horumar la taabo karo, ku dayasho mudan, in maanta ay nagu matalayaan hay-adaha dowladda Mareykanka.
Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xildhibaanada iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada ay wadada dowladda Soomaaliya ee dalka ka socda, isagoo mas-uuliyiintan ka tirsan Soomaalida ku biirtay dowladda Mareykanka ku ammaanay dadaalkooda iyo sida ay Soomaalidu ilbax u yihiin oo waxla qaybsanayaan shucuubta ku nool qurbaha.
Xildhibaanada walaalahee ah, Xildhibaan Samakaab, Xildhibaan Hodan, Xildhibaan Maxamuud, akhyaarta halkan joogta, walaalkay Kaynaan, oday dalka iyo dadka waqti badan usoo shaqeeya, shaqo weyn usoo qabtay qaranka Soomaaliya, walaashay Farxiyo oo ilaa maalintii aan imid ilaa hadda maaragtay hawsha ila haysay, gudoomiye Cabdirashiid, ku faraxsanahay inaan maaragtay arko, walaashay Nimco oo runtii ku daysho weyn u leh Soomaaliya, iyo walaalkay Siciid. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta halkaana nagu soo dhaweyseen, karaamaynta aadna karaamayseen. Ilaahay ha idin karaameeyo. Xildhibaanada sharafta leh, waqtigiina iyo ishraafka iyo karaamada iyo soomaalinimada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo muxuu ahaa dareenka aad jeceshihiin dalkiinnii, aad jeceshihiin dadkiinnii inaad soo dhaweysaan. Aad iyo aad baad muxuu ahaa u mahadsantihiin. Runtii qiimo aad iyo aad u weyn bay ii leedahay maanta inaan meeshaan joogo.
Oo waqtigiina aad maaragtay muxuu ahaa bixisaan fursaddan aan helo, sidoo kale inaan dhegaysto baraarujintiina iyo fariimihiina oo qiimo aad iyo aad u weyn leh. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maalmihii aan joogay Minnesota inaan dad badan oo Soomaaliyeed halkan ku nool fursad u helay inaan maaragtay la kulmo, oo runtii qiimaha aad u leedihiin iyo awoodda muxuu ahaa ay yeesheen dadka Soomaali Amerikaanka halkan jooga iyo kalsoonida ay idinku qabaan intuba inay si weyn maaragtay muxuu ahaa noo dhiirigelisay, oo iyaduna ay arrin aad iyo aad u bogaadin u mudan ay tahay.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaan dowladda Maraykanka ee markasta u heelan xiriirka labada dal.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Maraykanka ee runtii inoo saamaxday fursaddan inaan helno, dadkeena inay meeshaan yimaadaan, sharci inay ka qaataan, xukunkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii inay ka qayb galaan, marti inaanay ahayn, oo xuquuqdan aad leedihiin wax iska dhacay ma aha. Waa ku mahadsan yihiin runtii. Mahadcelin weyn baan muxuu ahaa ugu jeedinaynaa magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed wakhtiga adag oo ay dadkeena garab istaageen. Waxay kaloo runtii mahadcelin weyn ku mudan yihiin oo ay tahay dhammaantiin dabcan waad ka warqabtaan inaad xusuusnaataan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo muxuu ahaa manigiisa kabacdi dowladda Maraykanka garab istaagkeedu wax weyn buu dalka Soomaaliya uga dhigan yahay. Dowladnimadeena taageero aad iyo aad u weyn bay siisaa. Muddo dheer waxay ahayd dalka ugu badan ee humanitarianka ama gargaarka bini'aadanimo dalkeena siiya. Sidoo kaleeta taageerada siyaasadeed ee muxuu ahaa iyo garab istaagga siiya dowladnimadeennu inay dhisanto oo marxaladaha kufkufka adag aan ku jirno na garab istaagta. Amnigeenna iyo inaan maaragtay waddankeena amnigiisa ka shaqeyno oo maaragtay argagixisada ka saarno iyo dhibaatooyinka kaleeto gacan aad iyo aad u weyn ka geystay muxuu ahaa hay-adaheena amniga. Sidoo kaleeto sida dee cadaaladuba ay tahay marar badan oo dalkeenna sharafkiisa lagu xadgudbay iyo midnimadiisa lagu soo duulayna garab istaagay. Ayaduna runtii waa arrin weyn oo maaragtay aan uga mahadcelinayno, mahadcelin aad iyo aad u weyn ay muxuu ahaa ku mudan yihiin. Intaas ka sokow, waxaan runtii idiin soo jeedin lahaa oo amaan idinka codsan lahaa laba arrimood. Wax weyn baad dalkeena u tari kartaan, haddana aad u tartaan dadka Soomaaliyeed. Joogistiinu macno badan bay u leedahay qaranka Soomaaliya, macno badan bay u leedahay, si gaar ah marxaladahan hadda waddankeenu uu ku sugan yahay. Laba waxyaabood oo muhiim ah oo meeshan aad ku haysaan Soomaaliya qiimo badan ay u leeyihiin. Mid waa hanaanka dowladnimada iyo sida ummaddu is-aqbalaadda ummadnimada. Halkan ummado kala duwan oo kala maaragtay meelo kala duwan ka yimid ayaa wax isku darsaday. Idinkoo maaragtay soo galooti oo laga yaabo inaad waqti timaadeen, laydin doortay, xuquuq yeelateen, la is ogolaaday, la is aqbalay. Is-aqbalaadaasi waa waxa aan baahida ugu weyn u qabno.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.